Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waxaan rabaa inaan la wadaago khaasatan ardayda waxbarata, ardayda dhigata jaamacadaha iyo kuwa dhigta iskuulladaba, xog yaroo ku saabsan ardada inta badan maaragtay kaalimaha ka gasha marka la joogo jaamacadaha oo kale iyo marka la joogo iskuullada oo kale. Arday koobana inta badan kaalimaha gasha, siiba kaalinta koowaad oo kale. Marka sirta maa maxay aad ku geli karto marka waa maxay kaalinta koowaad maxay tahay? Waxaa laga yaabaa dad badan inay rabaan inay kaalinta koowaad galaan dabcan. So marka sirta meeshaas ku duugan maxay tahay? Waayahay, badanaa waxaa la yidhaahdaa qodobka koowaad wuxuu noqonaya waa maxay? Ardayda kaalinta koowaad gasha ama kaalimaha uga sarreysa gasha laba jeer ayay waxbartaan ayaa loo yaqaanaa. Laba jeer ayay waxbartaan. Markaan leeyahay laba jeer waxbartaan, macnaha waxaan la jeedaa xilliyada oo kale, tusaale ahaan markii fasaxyada la geli oo kale, ama iskuullada fasaxa la geli oo kale, ama jaamacadaha fasaxa la geli oo kale, ardada inta badan kaalimaha gasha waxay sameeyaan xilliga fasaxa ah waxbay bartaan. Oo tusaale ahaan oo kale, haddii ardayga jaamacadda dhigto oo kale, semesterka marka uu joogo mahan semesterka soo socda maadooyinkiisa wuu sii bartaa, ama machad buu tagaa, ama self study buu sameeyaa, ama online system uu ku fiiriyaa maadadii. Waa maxay? Maadooyinkii isagoo yaqaana ayaa waa maxay ama jaamacaddu furantaa uu ka bacdi yimaada. Haddii iskuulka uu joogana ama ardayda iskuullado kalena waxay sameeyaan maadooyinka ugu adag way bartaan, sida maadooyinka scientific oo kale ayay markaasi waa bartaa. Marka laba jeer wax bartaa. Marka daraasaadkii waxaa la furaa, dib loo furo marka ayada waa maxay, isagoo oo wixii hore usoo maray ama hore usoo bartay ayuu maaragtay ayaa daraasadii dib loo furaya, kabacdi mar labaad ayuu markaas waa max baranaya. Marka laba jeer ayay ardada kaalimaha koowaad ama kaalimaha gasha waa maxay, laba jeer ayay waa maxay wax bartaan. Soo marka haddaad doonaysa inaad kaalinta koowaad gasho, waa maxay, waa laba jeer wax barataa oo sirtan aad qaadatay noqonaysa. Qodobka ku xiga, marka fasalka la joogo ama jaamacadda hadda iskuulka oo kale, ardayda kaalimaha gasha waxay isku dayaan waa maxay inay fahmaan waxaa la yidhahda waa maxay inay fahmaan marka ayada waa maxay duruusta kalaaska markaa ka dhex socota ama macalinka markaas wax u dhigay kale inay si toos u fahmaan. Xataa haddii ay macalinka ka fahmi waayeen, waxay sameeyaan ardayda markaas fahansan oo kale ayay weydiiyaan oo ay fursad bay u tahay, yidhahdeen maxaa waxaa laga wadaa. Okay, ardaygaas guriga wuxuu aadaa isagoo maantii kalaaska wixii lagu qaadanayay 80%, 90% waa maxay fahansan ayuu guriga ku noqdaa. Qodobka xiga, ardadaas kaalimaha gasha badanaa waxay sameeyaan waa maxay, marka ay guriga tagaan waxay sameeyaan habeenkii ama galabtii oo kale waxay ay maanta soo qaateen 20 daqiiqo ama 30 daqiiqo ayay akhriyaan si maaragta waa maxay wixii aysan markaa u iloobin. Waxay sidoo kale sameeyaan waa maxay note ayay sameeyaan oo chapterka maanta ay soo qaateen tusaale ahaan oo kale waxa ugu muhiimsan waa maxay waa kala baxaan note book, note ay leeyihiin ay sameeyaan. Chapterkaas waxaa laga yaabaa 20 page inuu ka kooban yahay chapterka maanta ama 15 page. Waxay kusoo koobaan shan, waa taqaanaa explanation wax badan inta badan la socda. Waxa nuxurka ay ku jira ayuu waa maxay la baxaa oo note ayuu markaas samaystaa. Ardayda kaalimaha gasha badana waxay sameeyaan, oo adiga haddii aad doonayso inaad kaalimaha gasho loo baahanya inaad samaysid, bil kasta marka ay dhammaato ardaydaas systemka saasay ku wadaan. Marka maalin walba routiinkaasay ku jiraan, kalaaska waa xaadiraan, maxaa la yidhahdaa ii sheeg, casharka isagoo fahansan buu ardayga kasoo tagaa. At the same time waa maxay notekaasuu sameeyaa. Bil markay dhammaato ardayga wuxuu sameeyaa, wuxuu dib u muraajaceeyaa notekii uu soo qoray oo dhan buu dib u akhriyaa. Bil kasta markay dhammaato wuxuu sameynaya waa maxay notekaasuu dib u akhrinaya si uusan markaa waa maxay uusan markaa uusan u ilaabin. Okay, xilliyada imtixaanka markii lasoo gaaro ama maaragtay imtixaanka uu ka dhiman yahay bil, 15 beri ilaa 7 beri oo kale, ardayda kaalimaha inta badan gasho maxay sameeyaan? Waa xilliyada ay nastaan aa loo yaqaana, sababtoo oo dadaal hore usoo sameeyey. Halka ardayda kale waa maxay marka ay ku jiraan waa maxay diyaarin, casharkaasaan maqnaa, chapterkaas hebel ma haysaa, hebelow, hebel adiga kaale, group hala sameeyo, waxaan hebelow iigu celi, jahwareerka xilligay ku jiraan. Ardayda kaalimaha gasha waa maxay xilliyada imtixaanka soo dhaweey waaba xilliga ay nastaanba, sababtoo marka hore wuxuu sameeyey qofkaas waa maxay self study fiican ayuu soo sameeyey. Ardada inta badan kaalimaha gasha waxay sameeyey Ilahay bay tala saartaan. Haa, oo de inaa Ilaahay tala saartona waa muhiim. Adoo inta dadaashid waa maxay Ilaahayna tala saaro marka ayada ah. So marka qodobadaas ayaan isleeyahay waa maxay waa kuwa markaas waa maxay ugu muhiimsan ee markaa waa maxay.
Ardayga ama ardada inta badan kaalimaha aan ka degin ee kusoo noqonoqota ay inta badan, waa maxay, ay sameeyaan. Loona baahan yahay, waa maxay, ardayga haddii u baahan yahay inuu kaalimaha noocaas oo kale galo in, waa maxay, maaragtay, uu dadaalada noocan oo kale sameeyo. Waxaad ogaataa qof kasta oo guul gaaraya waxbaa u qarsoon, tricks baa jira uu sameeya. Marka ayada ah ma ahan oo keliya dadku inta badan waxay leeyihiin hebel waa nasiib badan yahay, hebel waa saan. No, 99 qofka waxaa la yidhahdaa guushu 99% waa dadaal ayaa la yidhahdaa. Hal ka mid a unbaa nasiibka ah ayaa la sheegaa. Marka wax walba dadaal ayay markaasi u baahan yihiin. Marka haddii aad doonaysid inaad kaalinta koowaad iyo kaalimaha ugu sarreeya aad gasho, waxaan isleeyahay inaad talooyinkan markaa qaadato. Waxaan dareemayaa inaad qormadan yarta ah ee aan soo maaragtay diyaariyay aad wax badan ka fahmi doonto. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.